Degmada Xagal waxay ka mid tahay degmooyinka taariikhiga ee ku yaala gobolka Saaxil, waxayna dhanka bari ka xigtaa magaalada caasimadda ee Berbera, waxayna u jirtaa masaafo dhan 95 kilomitir. Degmada Xagal waxaa magacaabay, Allah u naxariistay, madaxweynihii labaad ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sannadii 1997-kii, waxaana soo maray tiraba afar maayir oo kale ah Maayir Axmed Maxamed Cige, Maayir Saleebaan Cabdilaahi Maxamuud, Maayir Siciid Jaamac Ayax iyo Maayir Yuusuf Axmed Maxamed oo hadda ah maayirka mas-uulka. Waxayna muddooyinkii u dambeysay ku tallaabsanaysay horumar baaxad leh, kaasoo ku yimi iskaashi iyo iskutashi bulsho. Degmadaasi inta ay jirtay waxaa laga hirgeliyey badiba adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, amniga. Sidoo kalena waxaa sii fidaya kobaca iyo dhismayaasha degmada Xagal oo qayb ka ah horumarka baaxadda leh ka dilaacay degmadaasi. TV-ga Eryal oo booqday degmada Xagal ayaa waxa uu la kulmay bulshada ku dhaqan degmadaasi, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen horumarka ka socda degmadaasi, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa weeye saldhiggii waa loo dhagax dhigay, xanaanadii waa loo dhagax dhigay, biyihii waa loo xarigaa laga jaray. Horumar kale oo ballaaran oo fara badanna wuu ka socdaa degmada. Degmaduna waa degmo ballaaran oo baaxaddeeda iyo inta laga badan.
Intaa haddaan ka soo gudbo, waxaan joognaa degmada Xagal. Anaa ku hadlaya afka dhalinyarada degmada Xagal. Degmadan waxaa ka socda horumar aad iyo aad u ballaaran baa baryahan ka socday. Cid kastaana ay wax ka qabatay. Waxa ugu horeeya oo laga dhisay sekatarigii oo ay dhiseen qurba joog. Waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kale oo ka hirgalay yani biyihii in looga soo jiiday masaafo jirta 9 kilomitir oo maanta Ilaahay mahadii laga dhex cabayo Xagal gudaheeda biyo macaan. Taana waa mahad celinaynaa wasaaradda waxaweyaan biyaha iyo dhammaan dowladda iyo ciddii ka qayb qaadatayna uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo horumar la taaban kaloo ka mid ah waxa weeyaan MCH-kii oo waxa weeyaan imika la bilaabayo oo ciiddiisii iyo hawshiisii imika lagu jiro ayaa iyadana ka socota. Waxaa kaloo ka jira in tayeyn iyo kor u qaadis lagu sameeyey dugsiga hoose dhexe ee iskuulka ama iskuullada degmada Xagal. Taasina waxa weeyaan cid kastoo ka qayb qaadatay oo hormuud u yahay isduwaha wasaaradda waxbarashada iyo xildhibaanada Cabdidheere, taana uga mahad celinaynaa. Waxaa kale oo waxa weeyaan horumar la taaban karaa waxa weeyaan waddadii isku xidhaysay bari ama Xagal iyo Berbera isku xidhaysay oo ballan qaaday madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Taana waxa weeyaan waanu sugaynaa.
Haddii aan ka hadlo horumarka iyo waxyaabaha ka jira magaalada, horta magaalada number one, anigoo ku hadlaya afka bahda wasaaradda caafimaadka kana mid ah shaqaalaha caafimaadka ee degmada Xagal, waxaan aad iyo aad horta halkan uga mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka oo ugu horreyn halkaas oo health post iyadaan meeshu waxba lahayn, degmadu waxba caafimaad ka shaqayn, ka dhistay oo ah deegaanka loogu adeego, oo adeegeedu dee ma wada adeegii caafimaad, ma wada baahi dhammaystire, laakiinse dee deegaanka qayb weyn oo qayb libaaxa ka qaadatay. Aad iyo aad baan intaa uga mahad celinayaa. Ta labaad, iskuulkii oo laga dhisay, iskuulka ugu horeeya oo laga dhisay intii 5-tii sane u dambeeyey xildhibaanka Cali Cabdidheere oo doorashada joogo oo kale, horumar wanaagsan ka dilaacay oo qolaalkaas soo jeedo o dhan la dhisay ay hirgeliyeen oo ku suntan xildhibaan Cali Cabdidheere, oo biyahan iminka dacalkeenna ah aynu ka dhaansanayno laga soo dhaamiyey oo ay dowladdu dhistay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa. Waa mashaariicaha ka dilaacay sanadihii dambe ka dilaacay, 5-tii sane iminka ugu dambeeyey ka dilaacay. Iskuulkaas sekretariga ah soo jeeda oo ah saddex qol, qaybtii kale la dhagax dhigay oo ka hor jeedo, oo waxyaabaha iminka 5-tii sane ugu dambeeyey ka dilaacay laga sameeyey.
Kii dhexe iyo kii hooseba way socdaan. Secondarygiina haddii Alla ka dhigo Ilaahay nala qabto, waxaan ku tala jiraa bisha dambe inuu furmo haddii Alla ka dhigayo. Biyihii oo iyagana naloo soo xidhay, waa taa xadhigga laga jaray. Ilaahay mahadii baa ii gaadhay. Haddii Alla ka dhigayay, dowladdana waxyaabo badan oo aanu ka rajaynayno, si dhaqsile aanu uga rajaynaynaana way jiraan.
Waa Maslax Salebaan Sidee, telefishinka Eryal, Berbera.